Xubno ka mida guddida abaaraha, culimo, ganacsato, madax dhaqameed iyo waxgarad shir deg deg ah isugu yimi magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda adag ee abaareed iyo biyo la'aaneed ee wakhtigani dalka ka taagan. Baaqay si wada jira u soo saareen waxaa warbaahinta la wadaagay oo halkaasi ka akhriyey Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi.
Rasuulkeenu calayhi salatu wasalaam markuu soo galay magaalada Madiina, hadalladii u horreeyey ee dadku ay ka maqleen waxaa ka mid ahaa: ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu tacaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dadow, isa salaam oo salaanta baahiya, kuwa baahan ee gaajoonaya raashinka siiya, habeenkii tukada, jannada ayaad nabadgelyo ku geli doontaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku sheegay ahlujannaha sifaadkooda inay ka mid tahay dadka gaajaysan in la quudiyo. Biyaha waxaynu ognay noloshaa ku xidhan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayu sadaqati afdal, wax la sadaqaysta maxaa u fadli badan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdalu sadaqati almaa. Ugu dambayn, baaqan iyo qayladhaantani waxay ku socotaa cid kasta oo dhawaaqan iyo bayaankan uu gaadho. Kuma socoto ganacsatada oo qura, waxay ku socotaa ganacsatada kuwa waddanka gudihiisa jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxay ku socotaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa dadka laga sugayo ama loogu baaqayo inay bixiyaan ma aha xoolo badan un qofku inuu bixiyo. Qofkii heli karaya ee bixiya isagay adduun iyo aakhira u khayr badan tahay. Waxaan leenahay, waxaa dhici karta koob biya haddaad bixin karto aad bixisay in Ilaahay subxaana wa tacaala qofku ku badbaadiyo, ama neef xoolaa oo nool. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay beer kastoo qoyan wixii la siiyo in janno lagu galaayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka ajar uga qorayo, adduunyadana Rabbi subxaana wa tacala inuu ku barakaynayo.
Oday ganacsade Muuse Dalab oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa isla goobta kaga dhawaaqay lacag loogu talagalay in uu kaga qayb qaato gurmadka abaaraha iyo biyo la'aanta ee dalka ka taagan.
Anigu waxaan bixinayaa $5,000. Hay'adda la yidhaaho Dan iyo Duco aan anigu guddoomiyaha ka ahayna ee reer Saaxilna 6,000 bay bixinaya. 11-kaa kun baan bixinayna anigu, anaa 11-kaa bixinaya.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, arrimaha gudaha, culimo, ganacsato iyo siyaasiyiin ayaa geestooda iyaguna baaqa ka qayb qaatay.
Waxaanu ka codsanaynaa shacabka kariimka ah ee had iyo jeeraale xaaladahan oo kale markay dhacaan waxa weeyaan jeebka gacanta geliya ee si sakhinimo ah u bixiya maalka inay ku cibaadaystaan maantana oo ay u dhaganuglaadaan culimmada iyo ganacsatada u taagan ee heeganka u ah in ay ururiyaan ee qaadhaankaas. Waa sadaqo.
Abaartani waxay ka jirtaa oo ugu badan gobollada ay aadka ugu badan tahay ee Somaliland, oo ah gobollada bariga, oo ah gobolka Togdheer, gobolka Oodweyne, gobolka Buuhoodle, oo intaas ah gobolkii hore ee Togdheer. Saddexdaa meelood baa loo qaybiyey. Labada saddexda gobol ee kalena waxa weeye gobolka Sool, Taleex iyo Saraar, oo la isugu bixiyey gobolka Sool ama markii hore lagu dooran jiray gobolka Sanaag, iyo gobolka Baran oo ah gobolka Sanaag. Saddexdaa meelood ayaa qorshaha abaarta loogu kala qaybiyey si hoggaankuna uu u yaraado, gurmadkuna uu soo koobnaado. Waxaa kaloo wehelisa oo ilaa iyo iminka ay ka socotaa taakulaintana la siiyaa gobolkan aynu joogno, Maroodijeex, qaybtiisa hawdka bari. Cabsi waxaa laga qabaa in ay iminka bilaabmi karto qaybo ka mida gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal, oo maxaanku yidhaahdaaye labadaba laga baqayo inay yimaadaan ama ay iminkaba joogaan Oo ilaa gubanka ay u dhaafeen dad abaari hayso oo ka yimi gobolka dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Kilalka Shanaad aynu naqaano.
Dhaqaalaheenni waa kordhay, laakiin nolosheennii caadiga ahayd ee aynu ku tiirsanayn waa sidii Ilaahay u abuuray wey. Waa sidii bay dabagoosi u tahay haradii Doollood, sidiibaa duleedu biyaa loo dawariyaa, weli waa halkii bay taagantah, sidii baynu weli biyaa u dawarinaynaa. Ummad subaxna daadsito, subaxna haraad hayaabaynu.
Waxaan leeyahay bulshada, arrinku maanta waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waxaan leeyahay qof kasta oo bulshada reer Somaliland iyo muslimiinta guud ahaanba ka mid ah, walaalkaa kaalisuu Alla kuu kaaliyo, walaalkaaga haraadan haraadka ka bisi Alla kuugu mahadnaqo uu kuugu dembi dhaafo, walaalkaaga dhiban dhibta la qaybso, dhibta ka dulqaad intaad awooddo, si Ilaahay dhibaatooyinka waaweyn ee qiyaamaha kaaga dulqaado.
Maanta maaha maalintii wax lala hadhi jiray, maanta maaha maalintii laysku calaalan jiray dhibaatooyin iyo howlo dhacay. Maanta waxa weeye inaynu u guda diyaargarowno sidii aynu ummaddeenna iyo dadkeenna wax ugu tar lahay.
Laakiin marka wax la bixinayo waxay u baahan tahay qorshe, balaan iyo coordination. Taa dowladdaanu ka wada soconnaa, guddida madaxweyne ku-xigeenku magacaabay baahidu halkay ka jirta. Imanka Dahabshiil waa bixinayaa, dowladdu way u tilmaamtaa, isagaana bixiya. Ismaaciil World Remit isagaa bixinaya, dowladdu halka markaa baahidu jirtay u tilmaamtaa, iyaguna waa darsaa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.